Qofka muslimka ee loo waayo xigta iyo xigaala dhibkiisa iyo baahidiisa wax ka qabata, dowladdaa xil ka saaran yahay. Oo hadday dowladdu ay hayso waxay wax ugu tarto, wax ugu qabato masaalixulmuslimiin, waana adduunku wuxuu ku dhisan yahay. Ayib, dowlad hadday duntay oon la haynin dadka muslimiinta dowladda matalaya, wax walba oo dowladda muslimiintu qaban jirtay oo la waayey, dowlad la waayey, muslimiinta mas-uulka biijmaac ahli qibla, jamaacatulmuslimiin baa loo yaqaanaa. Haddii qaadi la waayo ummadda kala xukuma, bulshada muslimka ee meeshaa joogta waxaa waajib ku aqaaday inay samaysato. Kenya oo kale muslimiin baad ku tihiin aqaliya ama minority sida la sheego, waadna badan tihiin oo madaxa la iskaga joogsanayahay. Waxaa waajib idinku inaad qaadi muslimiina samaysataan oo arrimihiina diimid oola tag inaad xukuma markaad isqabsataan, inaad muftiyiin idiin fatwado, diinta idinka fatwo, caamadiina intiina aqoonta daaran wax u sheega, waa waajib in la helo. Waxaa waajiba inaad heshaan amiir ama jarman ama ra'iis ama nabadoon idan mideeya kulligiin. Waa waajib diineed kulligii idan mideeya oo arrimihiinna gala, ka amar qaadataan, maqashaan, u hoggaansantaan, wixii khayra wixii xunna aad ku khilaaftaan isagana aad ka qabataan. Oo danihiinna marka xataa aqaliye aad tihiin muslima, dowlad nasraaniyada ama gaal ku hoos noolla, asagaa amiirka idiin sarreeya, guddoomiyaha ayaa danihiinna madaxweynaha dalka haysta oo la tegaya, state houseka asagaa tegaya. Waxaan isdhex oradkee baarlamaan baa talinaya ficiishta diin ma aha, shuqul islaamka kuma laha, oo waxa idinku aad wadataan gaala idiin keeneen, diinna aan shuqul ku lahayn. Kullu aqaliya muslima fi lgarb aw fi afriqiya aw fi Aasiya, fi ayi baladin wa ay siqci min alard, waxaa waajib ku ah inay midoobaan baa waajib ku ah. Kow, kadibna markay midoobaan maxaa laga rabaa? Inay samaystaan saddex arrimood. Kow, waa in qaadi la helo yaqdi baynahum fi umuuri الnisaacaati waalkhusuumaat, qaadi muslim ah. Meeshaad ku ordaysaan law court iyo high court iyo supreme court iyo gaalnimo weeye, ma bannaano. Maad fahanteen? Qaadi baa idinkala idinkana magacaabanaya, idinka ridihiinna iyo rabitaankiina ka muslimiin ayuu qaadigu sharci ku noqonaya. Qodobkaa fahma, waa diin muslimiin weeye. Wixii idinku aad wadataan waa masale kale, hawl cusub ma aha. Markay muslimiintu soo jabeen, Andalus lagu soo jabay, ee waddamadii muslimiinta ee Xabasho ku yaalla ay gaaladu qabsadeen, ee reer Yurub soo duuleen, aqaliyaadka muslimka ee ku haray waddamada gaalada culimo saasay u xukumeen. Kutubta islaamka o dhan bay ku qoranta. Aad waxay u faahfaahiyeen Maalikiyada iyo Xanafiyada oo haddee dadkii dholalkoodii aad lagu soo duulay ahaa. Innaga Shaaficiya waxaan iska fadhiya xudunta baanu iska joognay islaamka bartankooda, gaalo waaweyn ismaana arag. Waxaan kahayn xuruub saliibiya, waad ogtiin bay la tahay. Idan qaadi waa inaad samaysataa idan kala xukuma bikitaabillahi wa sunnati nabiyihi. Mafaati waa in la helo muftiyiin idiin fatwooda, caamada u fatwoodo, diinta islaamka daacad u ah. Intaasoo dhan waa inuu ka sarreeyo la helo guddoomiye idin maamula, idinka sarreeya oo idinku magacaabataan, oon ree hebel iyo ficiish iyo ree Gaaris iyo Wajeer iyo Madheera iyo aan loo kala saaraynin, iyo Dabdarre iyo iisheeg Eastern iyo North Eastern aan loo kala saarayn, oo matala muslimiinta oo dhan. Asagaasan arrimaha annaga oola tegaynaa una geynaya wixii asaga ka sidacleeya ee uu tabar u waayo, wuxuu ula tegayaa ninka meesha haysta, ama gaal ha noqdo ama islaam ha sheegto, dowladda ka talinaya xoogga ku haysta. Idan waa dowla taxta dowla. Muslimiintu ma ogolo, islaamku ma ogolo muslimiintu inay noqdaan ay la sinaadaan shucuubta gaalada ah, isku mid noqdaan, mid walba looga taliyo state house. Ma ogola diinta islaamka hawshaad abad. Annagaa isu talinayna, guddoomiyaha noo talin, ama nabadoon dhaha ama guddoomiye dhaha ama amiir. Beryaha amiirka waa laga cararahayaa, state houseka ka xanaaqi kare, ma ogtihi? Jerman ba noo dhaha haddaad rabtaa, culaysba ma laha, magaca doontaan u bixiya. Waa nin annaga naga sarreeya oon doorannay oo oday noo aan rabnaa. Wixii axkaam sharci markaa aan fulin karro ee dalkan uu ogol yahayna lagu baabi'inayni buu noo fulin. Wixii kalena fattaqullaaha ma statactum weeye. Arrimaha annaga asaga state houseka geynaya, isagana kala maamulaya. Waxaan darada kale wadaan ee ummadda lagu baabi'in waxba kama jiraan, diinna ma aha. Miyaad fahanteen? Hada huwa alfiq, ogaada, waa ujeedaan. Waxaan u soo noqdanaya rabaa, haddii la waayo dowladda islaamka, hadalba hadalba kuu dhiibaayo, waxaa dowlad ka idinka bulshada ah.
Qofkii muslima ee gacal loo waayo, diintiisa wax bixiye la waayo, iyo maxastiisi iyo maatadiisi, muslimiinta ku nool Kenya oo kale baa mas-uul ka ah. Haadbahaad kici qaybta Nooriba iyagaa mas-uuliin iska ah. Haddaad wax ka qaban weydaan, waa laydinku jihaadi, waa laydin layn, xoog baa laydinkaga qaadi. Haddii xoog laydin waayo, waa laydin xadi, akoonihiinaa la xadi, waa la kala shubi. Kadibna muslimkaas wax loogu qaban, diintiisaa lagu bixin, caruurtiisaa laga biili, maxastiisa sir iyo saaq, marnaba laydin dayn maayo. Nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkii reer soo martiya ay martigelin waayaan, maxaa u bannaan? Wuxuu ka qaadan karo ka qaadan. Haddii xatooyadii lagu qabto tabar u waayo, wuu dagaalama, wuu ku dagaalamay xaqiisi. Martiqaadkayga xalay hala keeno, sooriya barta ha lasoo dhigo, dhaqaaqi maayo, ma kala lahaayo. Haddii awood loo sheegto, nabi wuxuu muslimiintu waxaa waajib inay u heliyaan ninkaas, jihaad buu ku jira, waa mujaahid fi sabiilillah, waa in loo heliyo oo bukharadaa ka seexday dhagsha la dhigto. Idabdarrada islaamku ma ogolo. Islaamku diin toosan weeye, idin danteena ka shaqaynaya, nin tooxsi ma shaqaynayo, nin tooxsi ma shaqaynayo. Ibnu Xasan wuxuu yidhi, hadday abaar dhacday maati, jimac buu soo guuriyey, abaar hadday dhacdo oo muslimiintu ay gaajooyin yimaadaan iyo barakac iyo baahi, aqniyada muslimiinta waxaa waajib ku ah dadka qaxootiyaasha degan ee UN iyo kiristanku ka shaqaysanayaan inay iyagu dar yeelaan. Hadday dar yeeli waayaan, xoolahooda xoog baa looga qaadi. Hadday diidaan, waa lagu jihaaday. Kii la dilo waa ahlu naar. Wadaadkii asagoo hawshaa difaacay dhintana waa shahiid fi ljanna. Shareecada islaamka ee darrada wax taa u wareejinaysa ma ogolo, laakiin waxaad rabtaan intaad xaggan islaam ku maxaabsataan, waxaad intan yeeshaan, hadhowna hawshan ha la xalli. Aad seen waxaan leenahay horaan baan lagama tashanin, maxaan xallinaa? Maxay muslimiintu xal? Idan aslan wa farcan diinta oo hoggaansan, udkhulu fi silmi kaafa. Haddaad diidaan, soo maaha, shiddadiinna iyo aafadiinna meesta doonta la aada.